Weeyaan waa dembi weeyaan. Insha Allahu tacala 5 daqiiqa hadhe baa la yidhi. Marka waxaan dul marayaa insha Allahu tacaala nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiskiisi. Waxaa la ii keenay buu yidhi buraaqada waxaa loo yaqaano oo yacni intaa faras dameerna way ka weyn tahay, farasna waa ka yidhah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markay soconayso waxay lugta dhigaysaa araggeeda meesha uu gaaro, ilika aragta waxa loo yaqaano bay dhigaysaa lugta. Kabacd lugta kale qaadaysaa, waxay dhigaysaa meesha yani isha kale ay gaadho. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa wada saaranahay, yani Jibriil baan wada saaranahay. Marka wuxuu yidhi waxaa la igeeyey, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa la igeeyey Bayt Almaqdis, halkaas ayaan ku xirtay buu yidhi. Waxaan ku xirtay buu yidhi faraskii baan ku xirnay buu yidhi, meesha lagu xiran jiray fardaha lagu xiran jiray. Waxaa la iisoo shiriyey ambiyadii Ilahi subxaanahu wa tacaala dhammaantood, nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa tujiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay kabacdi waa lay koriyey, kor baa lay qaaday. Xagee loo ilahay baxkiisa loo wadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuu ka sarreeya, qofka diida hadiido. Ilahay subxaanahu wa tacala nusuusta siday tilmaamayso baa'inu can khalqihi, khalqigiisa waa ka sarreya Allah subxanahu wa tacaala, fawqa sabci samaawaati wey Allah subxanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi waa lay dhelmiyey, waa lay qaaday buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uma curija bihi Jibriil, Jibriil baa i kaxeeyey oo kor ii qaaday ila samaa'i dunya, wuxuu igeeyey samadii soko igeeyey. Fastaftaxa, wuxuu weydiiyey in laga furo samada adduunyada oo soke ayuu damcay weydiiyey in laga furo. Faqiila man haada, waxaa lagu yidhi yaa weeye kani? Qaala Jibriilu, waa Jibriil weeye buu yidhi. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamedun, Maxamed baa ila socda. Qiila waxaa la yidhi waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Waa la soo bixiy, ma la soo bixiy? Qaala nacam, oo ma la soo diray, ma lagula socdaa? Qaala nacam. Qaala marxaban bihi, soo dhawey, soo dhawaanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la yidhi fa nicma almajii'i jaa'a, mid yimaada kii u ficnaa baa yimi. Waa la salaamay, albaabkii baa laga furay, mise Aadam, nabiyullahi Aadam baa fadhiya. Nabiyullahi Aadam buu u tagay, wuu salaamay. Markaas Jibriil baa wuxuu ku yidhi ninkaani meesha fadhiya waa nabiyullahi Aadam weeyaan, aabbaha Aadam weeyaan, waa la soo dhaweeyey. Kabacdi wuxuu yidhi waa lay qaaday buu yidhi, kor baa laysii qaaday, samadii labaad baa lay geeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Jibriil baa wuxuu weydiiyey in laga furo, waa laga furay. Yaa kula socda Jibriilow? Waxaa ila socda Maxamed baa ila socda. Soo dhawaada baa la yidhi, waa la soo dhaweeyey. Samadii labaad markii la geeyey wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tegey nabiyullaahi Ciisa iyo nabiyullahi Yaxya, oo labadaba laba walaal ay kala dhaleen, laba gabdhood oo walaalaa baa kala dhalay, nabiyullaahi Ciisa oo Maryam dhashay iyo Yaxya oo ay dhashay Maryam walaashii, labaduba ay joogaan. Way soo dhoweeyeen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kabacdi waa lay qaaday oo samada saddexaad baa la geeyey. Samada saddexaad markii lay geeyey buu yidhi waxaan ugu tegey buu yidhi oo halkaa joogay nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf ayaan salaamay, salaantii buu ga soo ceshay, waanay soo dhoweeyey buu yidhi. Kabacdi waa la qaaday, samada afraad baa la geeyey. Yani si duumara insha Allahu tacaala 4 daqiiqa dhaa la yidhi. Waxaa la geeyey buu yidhi samada afraad baa la geeyey. Samada afraadna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tegey nabiyullahi Idriis buu ugu tegey. Kabacdii markii la tegey nabiyullahi Idriis uu ugu tegey, wuu salaamay, salaantii ayuu ka ceshay. Wuxuu yihi marxaban, soo dhowow, bilakhi saalixi wanabiyi saalix, walaalkayga wanaagsanaa, nabiga wanaagsanaayow, soo dhowow buu yidhi. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam kor ayaa loo sii qaaday, ilaa samaa alkhamis baa la geeyey. Aayaadkan yani axaadiistaani waa axaadiista kutusa Allah subxaanahu wa tacaala baa'in can khalqi inuu yahay, oo yani inay baatil tahay in la yihahdo Allah subxaanahu wa tacala meel walba joogaa iyo meel walba ku jira. Kabacdi waxaa la qaaday samada lixaad ayaa la geeyey. Samada waxaan ka wadaa shanaad baa la geeyey. Samada shanaad markii la geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tegey nabiyullaahi Haaruun ayuu ugu tegey oo Nabi Muuse walaalkiis ahaa. Kabacdi Jibriil ayaa mataqaanaa wuxuu weydiiyey in laga furo, waa laga furay, waa lasoo dhaweeyey. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u qaaday samada lixaad ayaa loo qaaday oo nabiyullaahi uu joogay nabiyullahi Muusa calayhi salaam uu joogay. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lasii qaaday. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu sii maray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo samada lixaad jooga, markii lasoo dhameeyey kabacdi falamaa tajaawazahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhaafay nabiyullaahi Muusa oo gudbay, bakaa Muusa, nabiyullahi Muusa waa ooyey. Cajiib. Nabiga alayh isalaatu wasalaam samooyinka baa lasoo qaaday, nebi walba uu soo maray. Nabadii samadii lixaad markuu maraayey oo nabiyullaahi Muusa ugu yimi oo nabiyullaahi Muuse salaamay oo marxaban yiri soo dhaweeyey oo nebigu dhaafo toddobaad u socdo, bakaa nabiyullaahi Muusa, wuu ooyey. Faqiila lahu maa yubkiika, maxaa la ooyeysaa nabiyullaahi Muusow, maxaa la ooyeysaa? Qaala wuxuu yidhi abkii waxaan la ooyayaa lianna ghulaaman, wiil, yani Maxamed ba ku nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, bucutha bacdii, gadaashayda lasoo saaray.
Yadkhulu ljannata, jannada waxaa ka gelaya, min ummatihi, ummaddiisa, akthar mima yadkhul, in kaba inta ka gelaysa ummaddayda. Fa kaana bukaa'u Muusa, Nabiyullaahi Muusa oo intuu ooyaya waxay ahayd xusnan, murugo la murugoonayo, calaa maa faata min ummatihi min alfadaa'ili. Kama ahayn inuu ka xun yahay ummadda Nebi Maxamed oo jannada gelaysa, kama xuma, laakiin wuxuu ka murugooday markuu yidhi wiil yar oo yani iga dameeyey aniga, nebigu ka hadlayaaye, oo yani ummaddiisa ayaa waxay gelaysaa in ka badan ummaddayda. Ayaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu la ooyey murugada uu ka murugoonayo ummaddiisa fadliga dhaafay. Wuxuu la jeclaa ummaddiisa in fadli noocaas hesho weeyaan, laakiin ma aha inuu ka xun yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga la siiyey. Kabacdi nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu aaday samaau saabica, fastaftaxa, wuxuu weydiistay in laga furo, fafutixa, waa laga furay. Yani waxaa la yidhi yaa kula socda? Jibriil. Jibriil yaa? Jibriil baa la yidhi. Yaa kula socda? Maxamed baa la socda. Ma la soo diray? Waa la soo diray. Fa idaa mise waxaa meesha joogaba Nabiyullahi Ibraahim. Wuu salaamay, salaantii buu ka ceshay, waa la soo dhoweeyey. Wa kaana Ibraahimu, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa musnidan, mid ku tiiriya buu ahaa, dahrow, dhabarkiisa, ilaa bayt almacmuur, baytulmacmuurka ayuu ku tiiriyey dhabarkiisa, saas isugu tiiriyey Nabiyullahi Ibraahim. Nabiy khaliilullahi weye, samada u sarraysu joogaa. Markaasuu dhabarkiisa wuxuu ku tiiriyey baytulmacmuurka. Waxa loo yaqaan baytulmacmuur waxaa la yihahdaa waa guri malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala maalin walba ku cibaadaysato, sida inagu xaramka inu aadnoo kale weeyaan. Marka waxaa la yihi malag maalin walba 70,000 oo malag baa soo gala oo ka baxa, dibna uguma soo noqdaan. Maalin walba 70,000 oo malag baa gurigaas soo gala oo ku cibaadaysta, way ka baxaan, dib uguma soo noqdaan, maalin walba weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala ciidankiisu tiro badan yihin. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi waxaa loo kor qaaday Allah subxaanahu wa tacala ilahay xaggiisa. Markii Nabiyullahi Ibraahim la dhaafsiiyey oo kor loo geeyey ayaa waxaa la yidhi fasamica sariifa alaqlaami, aqlaam alqadr. Wuxuu maqlay qalmaanta sarqanteedu maqlay, qalmaanta lagu qorayo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ahaatay oo lagu qorayo qadarta dhici doonta sarqantooda. Marka wax la qorayo yani qararabtii buu maqlay nabiga alay slatu wasalaam. Maxaa lagu qorayaa? Bima huwa kaa'inu ilaa qiyaami saaca, wixii dhici doona ilaa qiyaami saaca. Calaa ayi xaal ka soo gudub, waqti waa yaryahay. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, walaalayaal, 50 salaadood baa loo soo dhiibay, 50 salaadood baa loo soo dhiibay maalinta iyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa toos ugu soo dhiibay. Cibaadooyinka kale wasiilay ku imaan jireen, Jibriil baa soo qaadi nabiga u keeni jiray, laakiin salaada inay weyn tahay, walaalayaal, waxaad ku garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kor nabi yani nabiga kor qaaday, kor geeyey, u soo dhiibay salaadihii. 50 salaadood baa ummadda waajib looga dhigay. Laakiin markuu soo socday ayuu Nebi Muuse u yimi. U fiirsa Nebi Muuse, waa tii marka uu ka murugoonayey, yani inay tahay murugadu ka murugoonay.